Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonto waaxda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana sidoo kale munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa munaasabadayba furay, halkaasina hadal ka jeediyey, sharaxaad deerna ka bixiyey ujeeddada loo hirgeliyey xafiiskaasi, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer.
Xaafadda si waxqabadkeedu u muuqdo inaynu ka furno xafiiskii dowladda hoose lahayd ee cashuurta lagu qabanayey, inaynu u soo dhaweyno, maadaama saldhigiina 10 tallaabo in ka badan in yar ka yar u jiro. Ayaan marka hore tabaabshahayagu ahaa inaanu xaafadda wax ka soo saarno oo ay noqoto xaafadda xaafiyad miisaaniyad dowladda hoose xoog ku le inay noqoto.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaan isku dayay inaan waxqabadka ka bilaabo xaafadda aan deganahay, tii baana ka soo bilaabaya. Adigana waxaan kaa rajaynayaa amaanu kaa codsanaynaa inaad fursad noo siiso inaanu waddankayga dhisan karno.
Waxaanu u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadano contributionka wixii nagaga soo qayba iyo wixii nalagu cadaadiyaba.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda hoose wixii ay qabanayso ay xaafadaha Koodbuur iyo dhammaantood Hargeysa oo dhan laga qabanayo sanadkan waa qorshaysan yihiin, waa qoran yihiin. Ilaahay idibkiisana waxaan rajaynaynaa maalinba halkii aynu gaadhnay, inagoo taagteena isu kaysanayno dadweyne iyo dowladba, inaynu gaadhno.
Dadku markay iyagu diyaargaroobaan, madaxda iyo cid walba iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa riixaya, waayo dhaqaaqaa iyo isuimaatinkaasoo dhan qabanqaabadiisa idinka ayaa laydinka mahad celinaya, guddidaasi iyo dadka xaafadda degan.
Maayarka horta waxqabadkiisa markaynu sheegaynina, maayarku wuxuu xidigaa iyo haliyeygaa ku yahay xildhibaanadan dee dhinaciisa taagane maayarnimadana u doortay, iminkana garbaa haya. Marka iyagana aynu dee u mahadnaqno. Waad aragtaan waxaa ka muuqda yididiilo weyn.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagoo si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskaasi waaxda Aadan Shiina yeelanayso ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadweynaha caasimaddu isku tashadaan islamarkaana ay wax qabsadaan.
Xaafadan dhowr jeer hore soo booqday. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo dantooda usoo jeeda. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo danta guud ilaashanaya. Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaalada inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso oo maanta ama aynu carruurteena garoomo qurux badan uga dhigi karno, way adag tahay in la helaa.
Intaasi kadib maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo kormeeray wadooyin cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Aadan Shiine iyo sidoo kale xarumo caafimaad oo ku yaala xaafaddaasi, isagoona kormeerkaasi warbixinna kaga dhagaysanayay howlwadeennada gacanta ku haya.